In badan oo bulshadeena ka mid ahi waxay caan ku tahay isticmaalka noocyada maandooriyaha, hadday noqon lahayd qaadka, hadday noqon lahayd khamriga, hadday noqon lahayd xashiishada. Qaar badan oo kamidina waxay isticmaalaan noocyada sigaarka. Waxaasoo dhan marka laisku soo wada daro, waxaasoo dhan waa balwad. Haddii si kale aynu idhaahno, waxaasoo dhan waxay noqonaya ka mid yihiin noocyada maandooriyaha ee qalbiga biniaadanka bedela. Muuqaalkeena yare kooban waxaynu ku eegi doonaa dhibaatooyinka ay maandooriyuhu ku leeyihiin bulshadeenna ama guud ahaanba bulshada isticmaasha dhibaatooyinka ay ku leeyihiin maandooriyuhu. Bal ugu horreyn aynu daawano Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo inooga yaro warrami doona dhibaatada uu maandooriyuhu uu ku leeyahay qofka bini-aadanka iyo meelaha uu saameynta kaga leeyahay.
Wixii diinta waxyeelaya waa mamnuuc, wixii nafta bini aadamka waxyeelaya waa mamnuuc, wixii caqligiisa waxyeelaya waa mamnuuc, wixii sharaftidiisa waxyeelaya waa mamnuuc, wixii hantidiisa waxyeelaya waa mamnuuc. Wax kasta oo shareecadu ay mamnuucday shantan midun weeyaan. Shantaa shay aynu sheegnay mid ka mid a ayuunbuu waxyeelaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilina. Waxay culammadu yidhaahdaan dilka midi waa markiiba inaad kow kaa tidhaahdo, midna waa inaad in yar u soo dhimato, kolba ina ku baxdo. Maandooriyaashu kolba in yar bay dilaan, mar qura ka wada odhan mayso, nafta kaa bixi mayso.
Sidaa uu sheekhu sheegayba, maandooriyuhu wuxuu dhibaato laxaadle ku leeyahay bulshadeenna. Meelaha uu kaga leeyahayna waa shantaa meelood ee uu sheegay sheekhu. Waxaa ugu horeysa diinta, inuu maandooriyuhu wuxuu dhibaato ku leeyahay qofka diintiisa, waayo qof maandooriye iyo balwad isticmaala salaad ma tukanayo, Ilaahay ma baryayo, Ilaahay ma caabudayo, ma soomayo, cibaado badana lama imaanayo. Bale waxaa laga yaabaa shanta salaadood ee lagu leeyahay qaar badanoo ka mid a inaanu tukaninba. Iska daaya, laga yaabaa qaarkood inaanay bilo aanay salaada aanay masaajid ku tukanin. Marka waa dhibaatada uu maandooriyuhu ku leeyahay dhinaca diinta, oo muxuu ahaaye qofka diintiisiibu saameyn ku yeelanaya, waayo qof cibaadadiisa ay xumaatayna dee qof muxuu ahaaye diintiisa ay wanaagsan tahay ma aha. Sidoo kale maandooriyuhu waxau dhibaato uu laxaadleh uu geysaa qofka sharaftiisa. Waxaad arkaysaa nin weyn oo hebel ahaa oo khamri cabay oo suuqa dhacdhacaya. Waxaad arkaysaa nin weyn oo hebel ahaa oo inta jaad lagu yeeshay kalarka ay gabadha iska laalaadisay. Waxaad arkaysaa nin weyn oo tol iyo xigaal iyo xigte iyo muxuu ahaaye xididba leh oo intuu suuqa istaago odhanaya waxaas intaasaan siinaynaa, mijinta qaada, waa intaas, waa intaas, waa intaalaa, suuqa kaga dhawaaqaya, oo mid yar iyo mid weyniba ay muxuu ahaaye ay kusoo marayaan. Waa sharaftii qofka. Waxaa laga yaabaa in qofku si uu jaad ama balwadda waxa uu balwadda u leeyahay u iibsaday inuu dadka muxuu ahaay dadkii laga xishoon jiray inuu wax weydiisto oo uu yidhaahdo uu lacag siiyo, uu yidhaahdo waan gaajoonaya. Laga yaabaa qaar inay masaajidada ay soo istaagaan iyagoo si ay balwad ay u cunaan ama ay jaad u iibsadaan, ay khamri u iibsadaan, intay masaajid soo istaagaan ay dadka baryaan, ama ay suuqa soo istaagaan oo ay dadka baryaan. Maandooriyuhu sidoo kale waxa uu khatar ku yahay maalka qofka. Waxaa laga yaabaa qofku isagoon shaqaysanin inuu maanta o dhan dadka baryo oo hebel garaaco, hebel la hadlo, uu yidhaahdo waxaasaan u baahanay, waxa ay siiyo, lacag uu ka weydiisto oo uu jaad ku cuno. Ooridiisi iyo caruurtiisina ay gaajoonayaan oo ay u baahan yihiin nafaqo u baahan yihiin, oo iskuulkii laga soo eriyo, oo malcaamadii laga soo eriyo. Iskaba daaya macal qaar uu dhalay oo guriga jooga aanay waxba dhiganinba. Gabadhiisii laga yaabaa inay nafaqa darro iyo gaajo muxuu hayay guriga dhexdiisa ay u joogto, isaguna uu halkaa mijinjaada la fadhiyo, halkaa uu ku cunayo. Taasina waa nasiib darre aada u weyn. Qofka qaadka cumaa balwadda lihi waxna ma dhaqdo, waxna muxuu haaye waxna ma dhigto, waxna naftiisa kuma soo kordhiyo. Wixiisiiba jeebkiisii iyo wixii uu shaqaysay, wixii dadka qaadayba jeeb kale ayay ku dhacayaan. Sidoo kale balwaddu ama noocyada mukhaadaraadka waxyaabaha ay jirka biniaadanka ay saameynta ku yeeshaan waxaa ka mid ah inay qofka naftiisa ay dilaan. Naftiisa markaan leeyahayna waa caafimaadkiisii, qofka caafimaadkiisii inay dilaan.
Bal aan yaro dhegaysano Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo muxuu ahay arrinkaa bal ka yara hadlaya.
Waxaa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: "Walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiina wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura." Xoolaha inaan la gubin ama la khasaaraynin. War xoolaha saydhsaydhinino ha gubina baa la yidhi. Kuwa xoolaha sidaa u galaa waa shaydaanka walaalkii baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Shaydaanna rabbigii buu ka gaaloobay.
Noocyada maandooriyaha ama balwaduhu waxay qofka bini-aadanka ah ku keenaan saameyn xun hadday noqoto jidhkiisa iyo caqligiisa oo wada socda. Jidhkiisa iyo caqligiisuna inta badan way isku xidhan yihiin, oo waayo qofka nervous systemkiisa ama habka dareenwadkiisu inta badan jidhka ayuu maamulaa. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo loo qaybiyaa markaa saameynta uu jidhka iyo caqliga uu ku leeyahay maandooriyuhu: waa short term effect iyo long term effect. Short term effectigu waa saameyn qofka haysa muddo kooban, oo muxuu ahaayey intaa ay maandooriyaha ama noocyada mukhadaraadku ay jirkiisa ku jiraan waxa weeyaan waxyaabo uu qofku dareemayo oo jirkiisa ka muuqda. Long term effectuguna waxyaabo waqti dheer muxuu ahaay markuu soo isticmaalo ay ku imaanayso oo jirkiisa muxuu ahaay uu dareemayo. Haddaynu ku horeyno short term effectiga ay leeyihiin muxuu ahaayey noocyada maandooriyuhu, waxaa ka mid a qofkii in muxuu ahaayey uu markuu saa balwadda u bilaababa ama uu balwadda saa u cunaba ama hadduu ku cusub yahayna inuu dareemo relaxation, wax loo yaqaano farxad iyo muxuu ahaayey rayn rayn. Sidoo kale inuu dareemo hurdo fara badan, sidoo kale inuu dareemo matag, inuu dareemo muxuu ahaayey shuban fara badan, in yalaalugo fara badan uu dareemo. Waa qofka ku cusub ee markaa muxuu ahaayey balwadda markaa bilaabay. Waxyaabaha kale ee qofka uu ku keeni karo waxaa kamid ah change in mood, in moodkiisii baa isbedelaya qofka, oo muxuu ahaay wuxuu noqonayaa qof muxuu ahaay moodkiisa iyo muxuu ahaay deganaanshihiisa iyo fikirkiisa iyo sida muxuu ahaay noloshiisu ay isbedelayso. Qof aamusan baad arkaysaa, qof marka qaarkood iska faraxsan baad arkaysaa, qof already behaviorkiisa uu qofku isbedelay ayaad arkaysaa, qof meel ka fikiraya oo kale ayuu noqon karaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah hadalkiisii baa qofka isbedelaya, oo nerveskiisii ayuu saameyn ku yeelanayaa, kadibna muruqyadiisii ayaa iyaguna isbedelaya. Qofkii dabeeta hadalkiisii waxba laga fahmi maayo, oo hadal isdhexdaadsan buu la imanayaa, qaylo ayuu la imanayaa, wuu dhurmayaa, hadduu doono waabu aamusayaaba oo juuqba odhan maayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka in maqalkiisii ay wax badan iska bedelaan, oo ku yidhahdo waxbaa hadlayo oo waxbaa sanqarayo oo waxbaa laa kasoo ordayo, wax caynkaas uu maqlo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in araggiisii, aragtidiisii iyo muxuu ahaayey siduu wax u arkayey ay wax iska bedelaan, oo waxyaabadigu aadan arkayn in muxuu ahaayey indhihiisu ay soo qabsadaan. Loss of coordination, xidhiidhkii maskaxdiisa iyo muruqyada ka dhexeeyey ayaa isbedelay. Waxaa laga yaabaa wuu kacayaa, wuu dhacdhacayaa. Waxaa laga yaabaa inuu arko uu is yidhaahdo haadaan baad ku dhacaysaa oo god baad ku dhacaysaa oo kale. Waxaa laga yaabaa in markuu istaagaba kolba dhinac u dhaco, waayo coordinationkii baa lumay, xidhiidhkii ka dhexeeyey muruqyadiisa iyo maskaxdiisa, nervous systemkiisa ayaa meesha ka baxay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka inuu ku keeno, sida hore sheegnay, long term effect, in qofka saameyn muxuu ahaay waqti dheera uu muxuu ahaayey ay ku keento. Number one waxaa uga horeeya kow noocyada kansarka inuu jirkiisa uu qabatimo, hadduu qaad cuni jiray ama hadduu alcohol iyo khamri waxa hadduu cabi jiray, laaziman in noocyada kansarku ay jirkiisa ku samaysmaan, ama uu buuri iyo sigaar iyo waxaa cuni jiray, waa laaziman in noocyada kansarku ay jirkiisa kasoo ifbaxaan. Waa long term effect. Sidoo kale waxaa ka mid ah xanuunada la isqaadsiiyo, TB da ka mid tahay, xanuunada kale joonisku ay ka mid yihiin iyaduna, in iyadana muxuu ahaay marka uu difaaciisa uu hoos u dhaco qofka in muxuu ahaay ay ka faa'iideystaan oo ay kusoo laba kacleeyaan. Waxaa ka mid ah qofku inuu cadho badan yeesho, oo uu muxuu ahaay markastoo moodkiisu hore u soo bedeli jiray, markana uu inay cadho isu bedesho, inay deganaanshiya la-aan uu qofku dareemo, warwar fara badan iyo walaac fara badan uu qofku dareemo. Waxaa ka mid ah qofku inuu hurdo la-aan fara badan uu dareemo oo hurdadu ay ka guurto. Waxaa ka mid ah qofka inuu immune systemkiisa, difaaca jirkiisa uu hoos u dhaco, oo dabeed xanuunada aynu sheegnay ay ka faa'iideystaan.
Sidoo kale waxaa ka mid ah in qofka appetite-kii uu ka lumo, weightkiisii uu isbedelo. Qofku haddii uu mararka qaarkood uu noqdo qof caata ah oo dhuuban oo muxuu ahaayey malnutrition uu ku dhaco. Sidoo kale taa bedelkeeda qofka inuu caloosho intaa leegaato ee ay weynaato oo muxuu ahaayey uu isbedelo, uu xaydh fara badan yeesho oo caloosha ay weynaato. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku inuu macaan yeesho oo kale. Qofkuwan fadhiyey ee inta badan meel fadhiyey, qayilayey, ee shaaha macaanna cabayeyna ama sokorta faraha badan la cabayey, maalinta laga yaabo 8 saacadood ama 7 saacadood fadhiyay meel, in uu macaan uu qofkaasi yeesho. Dhiikar inuu yeesho qofkaasi oo muxuu ahaayey uu dhiikar uu la soo derso. Oo waxaa kaloo ka mid ah memoryga, qofku inuu memorygiisu uu lumo oo maskaxdiisii iyo muxuu ahaayey sidii wax u xasuusanayay, kaydintii maskaxdiisu ay wax kasii noqdaan. Qofku haddii uu ahaa qof shaqaale ah oo uu qaadka qabatimay ama noocyada balwadda, waxaa laga yaabaa qof habeenkii oo dhan muxuu ahaayey balwad isticmaalay, habeenkii balwad isticmaalay, subaxii 6da subaxnimo soo kici maayo. Taa lafteedana taskiskiiskii iyo shaqooyinkii laga doonayay iyagana failure bay noqonayaan oo shaqadii waa laga eriyayaa. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof tensionkiisu uu kacsan yahay mar walba oo conflict iyo khilaafaad fara badan iyo sharwada ama sharwado isu bedelay buu noqonayaa qofkaasi oo laga fadhiyi waayey. Dhammaan waxa aynu sheegnay oo dhami waa dhibaatooyinka ama effectiska ay noocyada mukhaadaraadka iyo maandooriyuhu ay ku leeyihiin bulshada isticmaasha.